Keenaan masaakiinta hoosa loo eego horta inay biyo cabbaan iyo in kale ha la ogaado. Waxay dadku qabaan horta ha la ogaado.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xeer Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta sameeyey banaanbax ay kaga soo horjeedaan bedelidda saacadaha biyaha oo ay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa sheegtay in lagu bedelayo saacado cusub, saacadaasi oo qiimaheedu dhan tahay $50. Dadweynahani banaanbaxa sameynaya ayaa waxay sheegeen inaanay awoodin qiimaha saacadaasi cusub, waxaanay sheegeen inay isticmaalaan saacadihii hore ee hore wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ugu dirtay, islamarkaana lagaga qaado qiimaha biyaha ay isticmaalaan. Dadweynahani ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu baaqeen inuu arrintani soo farageliyo, waxaanay sheegeen dadkani inay u badan yihiin dad danyara, islamarkaana aanay awoodin qiimaha saacadani cusub.
Madaxweyne, annaga oon dhibaato waddanka la jeclayn, annagoon waddanku inuu gilgilmo jeclayn, annagoon dhibaato la jeclayn, annagoo nabad la jecel, haddana nimanka biyuhu yay kugu xoqon, ragga biyuhu yay kugu xoqon inoonay ceebaanad lahayn dusha kaa saarin. Waa inaad biyaha iyo dadka soo kala gaadhaa shicibka ah. Dhibaato aanaan qaadi karayn ayaa dushana laga saarayaa. Ma qaadi karo, ma qaadi karo saacado 50a, ma qaadi karo saacado 50a oo faas loo xidhayo xarunta laga maamulayo. Mudane madaxweyne, ma qaadi karo, iyaanu ceebtaa kugula soo galgalan ninka ragga biyaha xukuma.
Maareeyuhu markii hore wakaaladda biyuhu waxay nagu yidhahdeen iska bedela saacadaha biyaha. Iminkana maareeyu wuxuu haddana dib noogu soo rogay inuuna yidhaahdo saacadihii $50 bixiya iyo wax ka badanba. Marka maareeyaha waanu diidanahay inaanu magaranaysa aanu iska bedelo, mana bixin karano. Marka ha saacadaha iskama bixin karano. Yah, annaga hayna bay nagu yidhahdeen, annagaad noo imanaysaanoo lacagta dowladda Haa, iyagaa iibinaya.
gashay.
Marka saacadaha ma doona, ma doona. Annagoo xaafadda Koodbuur ah ayaa ka kala hadlana inaanun wakaaladda biyuhu nagu yidhaahdeen saacadihiina la bedelayaa. Dad dan yaroo waxaa jirta aana magarasa iibsan karin ayaa waxaa jirta aan cisho dhaweed lagu yidhi saacadihiina way fadhiyaan. Haddana iminka la yidhi iibsada, oon iibsan karayn, oon dabka shidan karayn, oon maanta aan la ogeyn habeenkii dab shitayn kale, oon saacad iibsan karayn. Xaafadda Koodbuur waa isku wada raacsan tahay inaana la iibsan karin oonan heli karin.
Kan waxaa ka hadlaysa degmada Koodbuur. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha iyaga. Dhib iyo dhibaato toona ma samaynayno. Waxaanu biyahaasaanu ku noolayn, biyo waanu cabi jirnay, laakiin waxaanu ka doodaynaa waxa weeyaan saacadaha aanaan karayn, dadka bukaa noo jiifaan, dadka bukaanu cabinayno. Biyo waanu qabnoo, ma diidanin, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin deena soo kala gaadha sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaanu ka hadlaynaa waa saacadaha iminka la qaadaya baac mushtarku soo samaystay ee dhaqdhaqaaqa uu kala fadhi kursigiisa uu ku fadhiyo, uu kala socdo, uu shaqaalaha baabiinayo, ninkii u shaqaynaya quriskiisa jaraya, dadweynihii buu ku dallacaya. Deetana kaasaanu ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne sare, hoosta u eega dadkaaga, hoos u eego. Haddii kala soo baraanu samaynaynaa.
Masaakiinta hoosa loo eego horta inay biyo cabbaan iyo in kale ha la ogaado. Waxay dadku qabaan horta ha la ogaado. Marka la ogaado wixii ka dambeeya, wixii dadka lagu xukumaya lagu xukumaa. Marka u horraysaba lacag booliyay qaataano aanay dadku qabin oonay cabbin. Marka u horraysaba waanu diidnay, waanu diidnay. Ma rabno saacado lanoo geliyo. Haddii taa la noola yimaado, haddii taa la noola yimaadana, waxaanu ka naqaanaa in shoobara adagi ka dhacdo. Sidaasaan.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.